Si u eg tahay waaba la oggolaan doonaae. Markaad oggolaanaysiin, kuwa diiday sababta ay u diideenna ayadana ha la taxgeliye oo waxyaabihii cabsidoodaheed ha la saxo. Waa middo. Waa midda labaade, lacagtan aan la dhihin keli projectyaasha isbixina aa lagu qabanaa, waayo annaga project isbixina waxaan u qabin dad raasimaal qaba inay noo imaanin ayagoo wadda iyo koronto ka cabanaya iyo waxyaabo kale. Ee lacagtan qaarkeed ha lagu furo waddanka meelaha sida kuwa annaga oo kaleeto hoo dambeeyana ha looga dabageeya Kenya, waayo deyntii hore iyo canshuurtii hore xagga ay u badatay, wax weyn kamaanan heline. Warkayga intaas u badnaa. Marka waxaa kaloo niin sheegayaa oo ogeysiis iga ah, Arbacadan soo socoto insha Allah waxaa inoo soo martina madaxweynaha Kenya. Waxaad u imaadaa barnaamij la yidhaahda Nyota oo dhallinyarta lacag lagu siinayo, waad maqasheen u malaynayo. Marka waana iin sheegi doonaa meesha lagu qabanayana, stadiumka taan u malaynayaa oo teendho weyn la dhigi doono. Waxaa kale ood madaxweynaha samaynaa maalintii iide, waxaad dhiga dhagax dhigga stadiumka garoonka laga dhisaayo Wajeer Stadium. Waxaana rajaynaynaa stadiumka inuu ku dhammaado ugu yaraan ugu badnaasho 90 maalin, 100 maalin insha Allah, sababtoo eh Madaraka Dayda Kenya oo idaala sanadkan waxaa lagu sameynaya stadiumkaas. Madaxweynaha meeshan uu ka sameynaya. Marka stadium oo ilaa 10,000 oo qof ay fariisan karto, oo caws leh, oo kubadda lagu ciyaari karo, oo paradeka idaalo oo ciidamaha Kenya maalinteeda meesheeda laga samaynayo ayaa inoola dhisa insha Allahu tacaala. Marka Madaraka Dayna waa marka ugu horeyso oo gobolkan la keenay insha Allahu tacaala. Marka stadiumka markii la bilaabo dhagax dhigiisa ka dambe, waxaa imaan doona hay'ado fara badan oo dowladeed. Waxaana aaminsan waxaan ugu faa'iidaynaa wadooyin, waxaan ugu faa'iidaynaa maaragtay nalal fara badan oo street light, korontadana insaan loo dhaama ayaan ka faa'iidaynaa, waayo korontada hadda jirta tu madaxweynaha maalintii iyada ee maaragtay aad barsid ku akhrin kara ma baaba. Marka waxaan qaybayaa hadda iyo taariikh 1 bisha Juun qayb qayb inay dowladda Kenya halkan usoo guurayso oo idaarad walba wax ka qaban doonto insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa insha Allah hawsha marka ay dhammaato, Wajeer waxaan ka qaban karna waan ka qaban, waan kasii qabanaynaaye, Madaraka Day awgeed saan u dhaanto inaan inkaga tagay insha Allahu tacaala. Marka dambe ay soo noqon doonto lama oga insha Allah. Marka walaalayaal, marka madaxweynaha markaad imaada aan si fiican u soo dhaweyno, waayo aad buu noo shafray. Codsigan waxaan dhiibay maalintii kow aad imaanayay, arrintii pastoralistka aan dhiibay codkan. Mar walboon arkan waa xasuusinaya, waxaan dhahay, "Boss, arrintii see wax u jiraan? Ma liiga booday mise weli waa socotaa?" Marka ilaa oo dhahaan dhawata niyow, arrintii waxay noqonaysaa Madaraka. Marka hore Madaraka Island mise Mashujaan, hadda waa caddaatay, waa Madaraka. 4 biloodka gudaheed aan ka faa'iidaysan wixii noola qaban karo insha Allah. Arrimihii abaaraha.